Alla dagaalka Saxaafi Seynab Jiji ka dhexeeya macaana bisinka bisinka. Seynabey, adaa dadka daandaansadee xanta soo gudbi jiraye, dulqaadkeeda yeelo. Adnaa igu dar miskiinta, waxaa la iyadoo Saxaaf qabaa dhil lagu xiray. Waa mida kaliya ka soo lahaa. Adnaa Ilaahas ku dacweeye, Ilaahas ku dacweeye. Aan maalinta yoomal aakhiro waa istaaganahay, waa usoo taaganahay ku yidhi. Yaa aa ka dhacday Seynabey, waraa ku sugooyo Saxaaf cayntaa maageysay. Adnaa ku dhammaatay iyadoo lagu qabo aa ninka lagu xira ka dhacday. Alla ma qosli kari, iyadoo lagu qabo aa ninka lagu xira. Aa alla, adnaa miskiin waa. Ilaah isku dacweeye, an Ilaah isku dacweeye, adna Ilaah isku dacweeye aan ku dhahay. Seynab Jiji beentaas iga sheegta, Ilaah isku dacweeye. Inti lagu dhantay ku joogto walaalay, ninka iska dhici, gabadhaasna iska soo raaligeli. Maxaa ku helay? Waa kusoo qarxinayaa ninka kaliya isagoo naagta qaba naag nin kale ku xiraata oo Malaysia ma naagta ilmaha udhashay nin Malaysiyaana ku xiray. Seynabey, waxaa waa iska dhicis maa maqli jiray. Bisinka bisinka. Seynabey, xantaadii adna maku keenta adno. Ani wixii seesta wax ma ii gelin, laakiin ani maxaa leegu soo daraa ka dhacday. Adna warkeedaa jeclaano, adna saa ogtiyeysanaay warkeedaa jeclaa igu qaata warkeeda. Xitaa waan ina inii gashtaa iska jecla cidaas warkoode. Sambuus gaangi looma dhawaa karaan ku dhahay. Saxaaf inkastoo cid kale sheeganaaye ma arkin umaleey ma cidaas inuu yahay. Dadka qaar ma ah maha uu noqon karaa cidaas ayagoo cad oo carabay jiraan. Cidaas oo cad weligay ma arkin. Waa Xuseen Uji, ayagoo cada jiraan. Xuseeno ma arkin miyaa kuwa carab weh aa cidaas ay leeyihiin gawdhe. Marka Saxaaf midda kale waxaa igu sii daran ninkii Jibraayil Jeceelo hooyooyinka dhalaa la keeni rabaa indha ujeedo. Horta in la keenaa ma jeclahaba. Yaa Jeceelooyey iyo Jabra Jibriil aa ka dhacday. Saxaafow, ummadda maxaa ku daba dhig inkaara qabtaaye? Zaynab saasi saas yaa ninkii raaya arkeena aniga meeshaan ma u begini. Horta Saxaaf markuu Zaynab Jiji uu soo qaadanaya waa fiirinayna isku kale.
Lagu magacaabaa Saynab Cabdicasiis Maxamed. Soomaalidu waxay u yaqaaniin Saynab Jiji. Qiyaastii xilligii koronaha uu jiray 19-ka dabayaaqadeeda iyo 2020-ka ayay waxay timaaday magaalada Kuala Lumpur ee wadanka Maleeshiya. Sababta ay u imaaday waan ka gaabsanayaa, laakiin waan la socdaa xaqiiqda iyo waxa ay u imaaday. Waan ka gaabsanayaa anoo dhoorayo privacyga qofka. Laakiin Saynab Jiji xilligaas ayay wadanka timid. Xitaa waxaa jirta in wadankan ay xoogaa tababarka gaari wadista ee kusii baratay. Waxay ku nooshahay wadanka Belgiumka ayay ku nooshahay. Waxay ka tirsan tahay dadka Soomaalida usoo tabiya xanta ama dagaalada dadka caanka isdagaalay iyo siraha qarsoon sida iyadu ay aaminsan tahay. Laakiin waxaa dulhoganaya Saynab Jiji cuquubo hadda ka hor ka dhacday magaalada Boosaaso, gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Saynab Jiji, sidaad la wada socotiin, waxaa hadda ka hor ka dhacday magaalada Boosaaso in famil kasoo jeedo family ama qabaa'ilada sharafta leh ka mid ah oo ixtiraamka leh ummadda Soomaaliyeed ay qiimeeyeen, ay tixgeliyaan, ayaa waxaa lagu weeraray gurigooda oo ku yaalo gudaha magaalada Boosaaso. Muuqaal ayaana laga duubayay iyadoo familka daashka iska jiifo, iska qabowsanaya, maadaama magaalada Boosaaso ay badanaa kuleyl tahay oo daashka ama barxadda ay jiiftaan dadku qaarkii, iyadoo madaxa looga istaagayo oday weyn, iyadoo familkii dhan la argagixinayo. Waxyaabahaasi ayaa baraha bulshada soo gaaray, waxaana la sheegay arrinkaasoo idil inuu u dhacayay maseer daraadii. Dadka qaarkii ayaa aaminsan in aargudasho uu dhacayay.
Waraa kusuga adaa wariye afka la galay fuusto u riix ninkii ka waran kuye cid oo Boosaaso joogto habeen lasoo weeraray oo dadka madaxa looga istaagayay bay Seynab baasaa ka dambeysaa buu ula jeedaa. Waryaa Saxaafa, fuusta riix ogidaa yaa Seynab adee ku taala. Adi Malaysian maxaa ka doonta? Baabuuree wadda kuye Malaysian ma aada minoo ku arki lahaa kawa ku kaaga silaa maanta wax kama sheegteen. Jabra iyo Jaceylowna asla fiirino.
Wiilashan halkan ka muuqda waxay ka tirsan yihiin dadka badanaa Soomaalida usoo gudbiyo xanta dadka caanka dhexdiisa. Mid waxaa lagu magacaabaa Maxamed Axmed Xamza ina Nimco Shire. Midka kalena waxaa lagu magacaabaa Jibriil Cabdirashiid Cabdulaahi ina Nimco Cayduruus. Markii la eego Waxay isaga eg yihiin magaca dhanka hooyada, labada maamaba Allaha xafdiye. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo kale oo badan oo ay isaga eg yihiin. Xaaladdu ma sahlana ayay leeyihiin. Haddaba labadaani nin, midna waxaad u taqaanaan Jabra, midna waxaad u taqaanaa Jeceelow. Iyaga ayaa isborogaraaminayo, iyaga ayaa bac khafiif isku xirayo, iyaga ayaana sameynayo khar iska tuurnimo. Baadigoobka wax walba oo loo baahan yahay helideedu way sahlan tahay. Laakiin maxay tahay haddaba sababta aan u soo qaatay labadan shakhsi, anoo ugu yeerayo magacyadooda saxan iyo ina ayo ay yihiin?
Baraya Jaceylow ina reer hebel maka taqaantay? Dadku shuuta markuu dadka tooganayay wixii ina hebel, ina heble hebel dhashay la dhihi jiray baaba igu soo dhacay. Ha oo habrahoodan ayaa ku baray. Waa ka qajac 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 ka xaxaabiya. Habrihiina xitaa ma la keeno, hooyadiin meesha ma la keenaa. Anigu ku jiri saxaafo faariis weligees ma gelin, weligay koob oo leeyahay ma tuurin aan ku dhahay. Maxaa iga galay asxaabey? Intaas muuqaalku meesha isku dambaysa dagaalka Saxaafi iyo Jaceylow Seynab Jiji waa arki doonaa. Seenwe Malaysia waxaa ka doonta waa lagaa sugayaan ku dhahay inaa janalkeeda soo fiiriyo waaye. Bye bye waa idin leeyahay.